Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga caalamiga ee Kalsan, wuxuuna kaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayaa. Akhbaaraadka aada wararka ee ku daawan doontaana waxaa kamid ah qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo dib ugu soo laabtay guryahooda, waxaana dib u furmay goobaha waxbarashada iyo ganacsiga magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlay colaad dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolkaasi una dhexeysa laba beelood. Dadka ku shaqeysta farsamada gacanta oo waqtiyada dambe kusoo badanayay magaalada Cadaado oo sheegay in mararka qaar ay la kulmaan takoor. Dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabka dhowaan ka da-ay gudaha dalka Kenya. Akhbaaraadka wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Koongareeska dalka Mareykanka oo meelmariyay hindise sharciyeed looga hortagayo dhibaatooyinka dowlada Shiinaha ay ku hayso muslimiinta dalkaasi. Intaasi waa qaar kamid ah qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fidsan.